Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Saaka ismaan lahayn tii oo Israa'iil Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen yaa maanta lagu weydiin doonaa e-fiise. Dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Shantan dhabanada hayaa, hees baa odhan jirtay, shantan dhabanada hayaa. Waxaan ka yaabanay oo islaamkii isku diray, Soomaalidii isku diray, Israa'iil oo iyaduba dhesbareeda raacday. Ka ismaan lahayn tii oo Israa'iil aad Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-fiise oo dadkii dhoofayey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba.
Gabadhaas waa gabadh reer Somaliland ah, qaraabo dhow ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waxay taagan tahay war annagoo Israa'iil isku dhiibnay oo Ilaahay ummadiisa mataqaana ku caasinay yaa maanta e visa nala weydiinaya. Reer Somaliland gebi ahaanba ilaahay hadda toos waxay u bixiyaan e visa toos, cid diidi karta mataqaana mala lihi. Caawa waxaa dhacay, Somaliland waxay samaysay caawa isku day aanan caadi ahayn oo shirqool ah. In Ethiopia caawa shirqoolay intii lacag loo dhiibay, ogtahay canshuurta haweenka mataqaanaa ee Somaliland ee suuqa fadhiyo laga soo ururinayo yaa dadka iska sii siinaya. In Ethiopia intii la siiyay waxaa la yidhi calamadaas maaragtay Africa ee halkaas suran lacagtan qaadee, hoo calanka annaga qaada noogu dar, muuqaalna nooga soo duub. In shaqaalo meesha joogay kii ha orde ee calanka meeshii ha suro, muuqaalna ha oga duubo, muuqaalna ha oga duubo, ha u diro. Intii bay caawa baraha bulshada kusoo yaaciyeen diriiriiririg. Waxaana lagu casuumay Midowga Afrika. Ethiopia ka war heshay markii tallaaba ay qaaday xarfaanka asaga ahaa waa lasoo laacay, waa la daldali doonaa hawshiisa markaan way si adkaatay isagana. Waa falanqayn doonaa barnaamijkan, waxaa igu heliyo saaxiibkay ee Gooni la falanqayn doona. Gooniyow, aan ku bilowno bal e visa. Gabadhan Cabdiraxmaan Ciro walaashii ah waxay taagan tahay haddii xitaa mataqaana aqoonsi aan helnay wax uun Israa'iil aan isku dhiibnay, Ilaahay ummadiisa aan ku caasinay, maanta in e visa nala weydiiyo manan filayn.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxaa kaloo kasii horreeyey rag kaloo badan oo haba jeclaa oo Ilaahay iyo waxaa waye qolo walba la colowna ayagaa hor u dhahay.
Kow.
Gabadhaan isla waddadii ay leedahay e visa uu dhaqan galay weliba si toos ah oo gambasho lahayn ayuu u dhaqan galay.
Kow. Yuu dhaqan galay.
Madaxda hadda iyo wasiirada markay aadayaan Dubay iyo meelahan e visa toos ay u qaataan. Sababto waa system adduunka ka jiro oo sharci waay. Mar haddaad e visa wadanin meelaad tegi kartid ma adduunkan wadamada way sameeyaan. Marka haddaad tiraahdo e visa ma doonayo, diyaarad kirayso ama meel kala maxayso ama raadi danso adeeg ku taala. Soomaaliya marka hadda diyaarada heshay, isbedelaa yimiday, diyaaradii xataa raadeerka dansato.
Waa la arkay.
Markay sababada soo galayso kow ayaa la arkayaa inay raadeerka dansataan oo la oganaya isla marka diyaarada loo diraa.
Kow.
Marka xaalada la isku degdegi karo ma jiro. Nimankaana oo khayaaliga aqoonsiga way iskaga nool yihiin.
Kow.
Aqoonsi baa helnay, kanaa saanahay, been in dadka lagu seexiyo way jecel yihiin.
Yaa Rab.
Marka qofkan qoomiyad dhan oo been ku nool waa dhibaato.
Dhibaato.
Hadda hadaa tirahda Somaliland 20, waxaa hadaa tirahdo 294-ta wadan ama saddexda wadan Somaliland waa aqoonsi hadaa tirahda maanta YouTube-kaada aad geliso, waxaa ku daawanayso boqolaal kuna ku daawanayso.
Way aqbalayaan. Kow.
Waana been dee, khayaaligaas oo iska jecel yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahaa meesha aqoonsi ma jiro.
Kow.
Aqoonsiga nimankan ay bixiyeen ayaga ka qumeen hadda. Xalay waxaa lagu leeyahay 2 saacadood oo kaamil ah ay waxaa fadhiyay Netanyahu iyo ninka la yidhaha Trump.
Kow.
Arrinta Somaliland ka wada hadlaya. Trump wuu diiday, waxaas wuxuu yidhi wax ka jira malaha.
Ha.
Danaha Africa ani aan ka leeyahay wadan la kala gooyo waxa waaye iyo shaqo kuma laho dha.
Yaa ka weyn.
Marka niyo meel iga tago dhaaniyo barnaamijka iga daa. Ninkaasoo xanaaqsanayo alboor ka duuro oo iska tegay. Marka maxaa malayn kartaa marba haddii saas u aaminsan.
Dee xalay dhan waxay lahaayeen Xalay dhan waxay lahaayeen fisha dhowaan Maraykan man aqoonsanayo fisha dhowaan, oo markaas waxaa fadhiyey miya baakii ninka Netanyahu kala hadlay?
Haa, uu kala hadlay. Waxaa la yidhi niyo haddaan run sheego, waxaa la yidhi laba arrin baan iskuma imaanayn. Dagaalka Iiraan inagu mushkarayso, aqoonsiga Somaliland, labadaba iskuma imaanayn. Labadaas maxay ku daalin. Haddaan Iiraan weeraray, anaa toos u weeraray.
Adiga hadalkaada kuma weerarayo.
Haye.
Aqoonsiga Somaliland maba ii keeni kartaa.
Haye.
Ninkii labada arrin oo wata labadaasay ahayd.
Haye.
Waa xanaaq oo iska tegey.
Sax.
Midda kale, maanta aqoonsiga la sheegayo waxaa taa lagu qasbaa layidhi ninka inuu ka laabto si oo culeyska uga dego.
Haye.
Sababto wadamo badan, wadamada Carabta iyo reer galbeedka iyo Afrika kulli way colaadeen. South Africa meesha aragtay kala taagan yihiin oo wadan maxaa la yidhaha qani ah.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Ciro asagiiba hadda la la'yahay.
Asaga la heninba.
Haa.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro 9 maalmood meel ma lagu ogyahay?
Maya. Lama hayo.
Meel laguma oga.
Waa lala ilaa hadda.
Maanta meel uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro lama sheegi karo.
Kow.
Marka Hargeysa oo tagaa maanta mase shaloo tagaayo la dhahay, welina lama hayo, laakiin waxaa lasoo gelinaya muuqaalo hore oo baraha bulshada lasoo gelinaya.
Ma tegay oo been.
Ani ma aaminsan inuu Cabdiraxmaan Ciro weli jooga xataa. Marka waxaa jirto aqoonsigan waa iska been.
Haye.
Gabadhaana runta sheegto, e visa wax ka hortegi kara male. Oo maanta e visa laga hortaga haddii la yirahdo, dhibaata kala kulmaya Somaliland.
Kow.
Fiiri diyaaradaha sahwada Soomaaliya xukunto, koodhka oo lagu soo galo Soomaaliya xukunto, teleefanada oo ay ku hadleen Soomaaliya xukunto, maxaa la yirahdaa, lacagaha e visa laiskugu diro Muqdisho laga xukumaa.
Waa run.
Oo hadda waa xasuusta kore cerigaab indhaha mushaarkeena Muqdisho laga xayiray dhahay. Kulli wax walbaa laga xayiri karaa. Maraakiib Turkiga taagan oo hadda dacwad ay ka gudbiyeen Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, war naga soo gaara adduunkow, Turkiga na soo weeraraya. Meesha marka waxba ma yaalaan. Xarunta saldhigga ciidamada cirka waxaa laga dhigi doonaa magaalada Laascaanood iyo saldhigga Goojacad. Maxaa marka yaal Somaliland? Waxeeda riyaal iyo riyo iyo beena ku nooshaa.
Caawa ka waran filimkii dhacay?
Wallahi horta
Filimkii ugu daraa caawa sameeyeenba.
Somaliland horta filimka hadda ay sameeyeen yidhahdeen calanka nooga dhex taag waddanka 56aad oo la aqoonsaday oo Afrika ah.
Naga dhiga.
Horta meeshan shirkana kuma casuumnay, madaxda Afrika halkaas tegaysana kuma jirin. Barnaamijkaas marka waa fuusta la riixo lacag lagu bixiyay ahayd.
Kow.
Lacagta lagu bixiyena ninkii ku bixiyey, ninkii maanta ku bixiyey, asna waa lasoo qaban doonaa saan aaminsana.
Kow.
Kii lacagta qaatay calanka surina waa lasoo qabtay.
Kii qaateen Waa la qabtay kii.
Haa. Saaxiibkay wuxuu ka dhigayay Xasan Sheekh inuu wax iska dambeeyo. Xasan Sheekh Etoobiya maxuu ka doonaa mar haddii Etoobiya aqoonsatay?
Caawa dhan buu isu kicinaya. Muxuu ahaa?
Caawa dhan oo qeylinayo, sokorta isu kicinaya iyo saliidda.
Xitaa dhiigga hoos u dhacaa la yidhi.
Haa. Aan marka waxaa aaminsanahay inaan barnaamijka maaragtay la iska daayo waxyaabaha orodada ah. Dad badan oo Soomaaliya orodo ku furantaa jirto. Annada qaarkeedna xafiiska nala joogaan orodaa ku furan.
Kow.
Orodada marka hadda kugu furanto, adiga waxaa noqonaysaa dadka ictiraafka iyo riyada beenta ku nool kamid noqonaya oo filimkaas oo aaminsan.
Laftigaada khiyaali noqonayo.
Ha. Marka khiyaaliga la iska daayaan dhihi dowladnimadu way shaqaynaysaa. Soomaali maanta diyaaraday leedahay. Maanta iyo shalay waxaa degay baabuurta qafilan iyo taangiyada, hubka casriga Soomaaliya u degay. Azerbaijana keentay, kuwo kaloo kasii horey Turkiya keentay, kuwa maanta degaya Turkiya keenay. Soomaaliya marka way tallaabsanaysaa, horumaray u socotaa. Marka ninka shaksi nacab iyo ninka qabiil
Marka tareenka ka harina soo raacda tareenka.
Ha, tareenka maxaa wadaa Soomaaliya fiiri. Xasan Sheekh haddii maanta oo diyaarado iyo maraakiib iyo oo keeno oo Soomaaliya shidaalka la qodo, Asaga ma laha.
Asaga ma laha. Asaga iskaga tegi.
Soomaaliya ha iskaga tegaa. Waa 70 jir inuu retire noqda laga yaabaa, inay tiisa imaadaa laga yaabaa. Laakiin Soomaaliya wax ma u qabsoomay? Ha, Soomaaliya u qabsoomay. Beri kamaale ka yimaada halkaas kasii waday. Laakiin ma haddaad aaminsan tahay nin hebel ee inta uu wax noqon lahaa ama dowladnimo nagu dowladoobi lahaa aan ka hortagno waa qabiil hebele, haddaa aaminsan tahay dee Soomaaliya danka malid, adiga ajnabi aa tahay.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaas muuqaalka soo afeer la wadaaga.